Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nura. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagaga hadlayo sida loo keydiyo xogaha ku saabsan tacadiyadaha loo geysto dadka dhibanayaasha ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa tababarkan ka furay magaalada Hargeysa, waxaana tababarkan u furay howlwadane ka kala socday ururada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland kala shaqeeya arrimaha tacadiyada. Muddada uu socdo tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida loo ururiyo xogaha dadka la kulma tacadiyada. Luul Aadan Keedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha qoyska ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedooyinka uu ku saabsan yahay tababarkan iyo muddada uu soconayo.
Waxaan wada joogi doonaa insha Allahu tacaala 3 cisho. Saddexdaa cisho aynu kaga hadlayno sida daatada loo ururiyo dadka tacadiyadu ku dhacaan noocyadeedoo dhan. Haddana inuunbaa laga shaqeeya. Waa aqoon aada u fiican, daatadii oo la analyse garaynayo, laga shaqaynayo, la record garaynayo, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waana casharo aada iyo aada u muhiima. Dhammaantiinna waxaynu ka wada shaqaynaa arrimaha tacadiyada. Ka wasaaraddu waa idin coordinate garaysaa. Marka wasaaraddu waxay idin siinaysaa bal inay isxasuusin hore way u bixisay, haddana bal in laydinku soo celiyo si ay aqoontii uga sii faa'iidaysataan, halkii dadka dhibanayaasha u adeegeysaan adeegoodii kor u qaadaan.
Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa tababarkan ayaa howlwadanadan qaadanaya tababarkan waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo.
Tababarkan maanta la siinayo hay-adihiinan adeeg bixiyayaasha ah ee wasaaradda la shaqeeya ee ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa teknolojiyadda iyo casrigan cusub innovationska ay la imanayso teknolojiyaddu ee ku saabsan, runtii waa mid muhiimad weyn leh. Xog maanta waxaynu ognahay teknolojiyaddu kaalinta ay adduunyada kaga jirto iyo sida loo isticmaalayo iyo sida xogaha loo helayo. Xogaha in aynu ururino markaa inagoo isticmaalayna teknolojiyadda adeegsanayna, isla markaana ka faa'iidaysanayna, dabeed xogtii marka aynu ururino inaynu ku kaydsanno, ku analyse karino ama ku qaadanino qaabka loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo iyo waxyaabaha sida looga faa'iidaysanaya, runtii waa muhiim. Haddaynaan la jaan qaadin dunida oo aynaan teknolojiyadda aynaan isticmaalin, dee waxaa dhici doona warbixinaha aynu soo dirana iyo sida xogaha loo soo diraya runtii kuwa gaabisa bay noqonayaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa in tababarkan in runtii laga faa'iidaysto, qof kasta oo tababarkan ku howlan ka shaqayntiisana inuu iyo faa'iidadiisaba inuu la sii wadaago dadka kale ee xarumaha uu ka shaqaynayo ee jooga, si had iyo jeer cilmigu iyo aqoontan aynu baranana ay u noqoto mid sii wada gaadhaysa xafiisyadiinii.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco uga furay tababar xubno ka mid ah dhalinyaradii shaqo qaran, kuwaas oo loo qaatay macalimiinta dugsiyada gobolka Togdheer.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa jaamacadda magaalada Burco ayaa tababar u qabtay ardaydii barnaamijka shaqo qaran, gaar ahaan kuwii lagu qoray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo waayo aragnimada ardaydaasi shaqo qaran ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa jaamacadda magaalada Burco uga mahadnaqay dadaalka iyo tacabka ay gelisay ardayda barnaamijka shaqo qaran.
Waxaan halkan doonayaa inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii barnaamijkan shaqo qaran hirgeliyey, tacab badan la geliyey, kuna dadaalay in uu uga tago dalka taariikh uga tago. Waana runtii mid aan aad iyo aad uga mahadnaqayo, waxaana noqon doontaa taariikh runtii aan la ilaawin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ardaydii ama dhalinyaradii iyaguna hirgeliyey barnaamijkii, waayo qorshaha dowladdu haddaanu helin cid hirgelisa ma taaban karo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhalinyaradii iyaguna hirgeliyey ee ka soo laacay carbiskii, dhadhamiyey, maxaan ku dhahdaa, wadaniyadii, maantana diyaar u ah inay runtii waddankooda wax ku celiyaan. Iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo iyagana aan halkan uga mahad celinayaa jaamacadda Burco oo runtii muujisay amaba qaadatay doorkii ay lahayd ee ahaa in wixii looga baahdo ee lagu kabayo waxbarashada
Gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Dirir iyo sidoo kale Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid a macalimiinta jaamacadda Burco ayaa ka waramay doorka jaamacadda Burco ka qaadanayso kobcinta iyo tayeynta macalimiinta gobolka Togdheer.
Maanta waxaan ku faraxsanahay macalimiinta wasaaradda waxbarashada runtii ka howlgeli doona ee ka mid ahaa barnaamijkii maxay ahatay qaranku uu ugu talagalay in dhalinyaradu ay ku fuliyaan maxay ahatay shaqo qaran. Waxaan filayaa waxaa idinku kaga duwan tihiin, horta fursad baa gobolka u tihiin marka koowaad.
Runtii fursad bay idiin tahay ama fursad bay inoo tahay inaynu halka kan aanu la kulanno ardadii la odhan jiray shaqada qaranka. Horta markaa taariikh bay idiin tahay in ninkii bilaabay tacliin ee aabbaha uu ahaa aad goobtiisii macallimiin aad doonaysa inaad ka noqotaan. Ta labaad waxa weeye, tababarkan laydin siinayo, dhakhtarka liisan baa la siiyaa inuu dhakhtar noqdo, ganacsadahana liisan baa la siiyaa inuu wax iibiyo, macallinkana waxa la siiyaa inuu wax dhigo, liisan baa loo siiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna ardayda barnaamijka shaqo qaran loo carbinayo inay macalimiin ka noqdaan iskuullada Burco kula dardaarmay inay sameeyaan dadaal iyo sidoo kale mas-uuliyadda waqti ay ku guda jiraan shaqada qaranka.
Diyaar ah. Marka insha Allahu tacala waxaan filayaa inaad isku wada mid tihiin, waxaana rajaynayaa biidni Illahi alkariim gruubkiina halka fadhiya waxyaalaha maanta aad diyaarka u tihiin ama meesha wasaaradda waxbarashada laydinku qoray waa bayska ugu muhiimsan ee bulshada laga dhiso oo ah waxbarashada. Arrinkaana haddii insha Allahu tacaala aad ku guulaysataan in bulsho fiyow oo aqoon leh oo karti leh oo runtii sidaa u firfircoon tihiin ama aad karti badan runtii iyo himilo dheeriya aada yeelateen.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaasi idinka imaanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Madax dhaqameedkan oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa ay raaligelin ka siiyeen warar been abuur ah oo lagu qoray shabakada Hadhwanaag News oo ka mid ah shabakadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Waxaanay Xuseen in wararkaasi ay ahaayeen qaar aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina waxay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay ka raaligeliyeen wararkaasi iyo sidoo kale cid kasta oo uu gaadhay, waxaana ay codsi u direen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaan isugu nimi shir jaraa'idoo hawl baryahanba socotay oo niman saxufiyiin ka dhaxaysay guddoomiyaha baanka ka dhaxaysay. Taa waxaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixinno wixii aan la hubin ee guddoomiyaha baanka uu sharaf ka mudan yahay dalka. Markay sidaa tahay waanu kaa raaligelinaynaa, waxaanaanu codsanaynaa inuu namada iyo website-kaba la sii daayo insha Allah. Waana kuu ducaynaynaa, waana kaa raaligelinaynaa. Waxaanu codsanaynaa oo aanu insha Allah inaad naga aqbali doonto.
Aal baanu ka bixinaynaa arrintaa lagu sheegay guddoomiyaha baanka. Guddoomiyaha baankuna waa sharaf buu mudan yahay, waa madaxdii qaranka. Waxaan ku leenahay guddoomiye, arrintaa website-ka Hadhwanaag xayiraadda iyo xadhigga inaad saamaxdo ood fasaxdaanu kaa codsanaynaa, raaligelina waanu kaa siinaynaa wixii xumaanaya kaa soo gaadhay Hadhwanaag.
Marka waxaanu kaa rajaynaynaa guddoomiye inaad arrintaa noo tixgeliso.
Waxaan leeyahay haddii aad tahay guddoomiye, waxaanu doonaynaa inaad dhallinyaradaa u dulqaadato.
Ka raalli horta kelmadda iyo cayda iyo aflagaadada oo kelmadda xaal iyo boolojiid baanu ku siinay, ka raalli ahow. Ta labaad, waxaanu kaa codsanaynaa guddoomiye inaad xayiraadii ka qaado website-kii Hadhwanaag News iyo inamadii oo damiin ku joogana xorriyaddooda aad u celiso.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad 100% shirkayga jaraad wuxuu daarayay inaanu ku raalli gelinno oonu beenno wixii lagaa sheegay inaanu runahay. Dadkaan u sheegaynaa, adduweynaha wixi ay gaadheen u sheegaynaa, caalamkao dhan baan u sheegaynaa inaanay waxaasi been ahaayeen. Inamaduna Inamadaa yaryar weeyaan.
Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid a.
Amintu waa arooryo hore, waxaanu u sii jeednay dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmada Allay Baday iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana safarkan inagu hogaaminayay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo gudoomiyaha waxbarashada oo kormeer indhaydheyna iyo kurgalka xaaladda waxbarashada ku tegayey dugsiyada deegaanada degmada Allay Baday. Ujeedka safarkani ayaa la xidhiidhay dib u eegista tayada waxbarashada dugsiyada, la xisaabtanka macalimiinta, ilaalinta wakhtiyada la bixinayo duruusta dugsiyada iyo habka iyo hannaanka ay waxbarashada u socoto, iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi. Xilligani degmada Allay Baday waxay wehela tahay barwaaqada iyo raxmaadka Eebe, islamarkaasina ay kala siman tahay deegaanada kale ee gobolka Gabiley oo xilligani barwaaqa. Halkani waa iridda hore laga soo galo dugsiga hoose dhexe ee Taysa oo barbilow kormeerkan dardargelinta waxbarashadu ka bilaabmay. Korena waxaa maamulkani uu ka warbixiyey xaaladda dugsiga maamulaha dugsigaasi.
Dhigataa waa 88 qof arday, gelinka dambena 120 arday oo ulaa cusub oonu sanadka qoray ayaa dhigta. Isku geyn waa 200 oo arday. Marka waxbarashadu si fiican bay loogu socotaa. Macallimiinta tiradooduna waa shan macallin, afar gunaysan iyo mid bilaa gunaa.
Intaasi kadib waxaa loosii dhaafay dugsiyada kale ee waxbarasho ee deegaanada Laaya, Magaalo Farxaan, Magaalo Shucayb iyo dugsiyo kale oo tiro badan. Waxaana hadda la soo gaadhay dugsiga hoose dhexe ee degmada Allay Baday oo ujeedka socdaalkani uu ku qotomay. Waran waxaa halkaasi ka hadlay oo degmada Allay Baday kusoo dhaweeyey wafdigani gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday ahna kusmaha gudoomiyaha degmada Mahad iyo qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee degmada Allay Baday.
Maanta ay degmada Allay Baday u yimaadeenna waa howlihi caadiga ahaa, waa kormeer shaqo oo ay maanta noogu yimaadeen. Runtii aad iyo aad baan anaguna ka maamul ahaan uga mahadnaqaynaa kormeerkooda. Meelo badan ay ku soo mareen sida waxbarashadii iyo meelo kale oo degmada ka mid ah.
Runtii haddaanu nahay guddida waxbarashada ee degmada Allay Baday, wafdigan markaa meesha maraya ee hogaaminaya barsaab ku-xigeenka guddoomiyuhu, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen Axmed, sidoo kale bartaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case.
Meer waxbarasho aniga iyo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka soo sameyno siday waxbarashadu uga socoto degmada Allay Baday. Dugsiyo dhowraan soo maray, kii degmadana waanu ku dambeynay, dugsigii sare iyo kii hoose dhexaba. Buwaagtii qaranka ee loo soo dirayna way soo gaadheen, way haystaan.
Oo runtii aanu qaybo badan oo degmada ka mida saaka soo maray, khaasatan dhinaca galbeedka, jiidda galbeedka, waanu ku dambeynay caasimadda degmada ee Allaybaday ku dambeynay. Inta dhimanana aanu cudurdaarayna insha Allah, iyagana aanu maalin kale tegi doono. Runtii dhulka aanu soo marray oo dhan waxbarashadu si fiican bay uga socotay. Saacadihii loogu talagalay bay muxuu ahaye macallimiintu fasalada ku jireen oo ardaydu ay wax baranaysay. Waxyaabaha yaree dhindhimana waanu dee kormeerka kolley soo arkay, ee baahiyahay jirena taasna waanu soo qorannay. Halkanna runtii hawl fiican baa nooga qabsoontay.
Markii uu soo dhammaaday kormeerka waxbarashada kadib, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case waxa uu kormeer ku tegey ceelka Dameere Boob oo ay biyaha ka cabto degmada Allay Baday oo xilligani jabay, islamarkaasina ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii loo hagaajin lahaa ceelkaasi. Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, degmada Allay Baday.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warkan. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.